Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjizooyinkii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cilmiga ahaa. Marka xadiidka soo socda waxa weeyaan can Abi Bakrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاثة متواليات: ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جماد وشعبان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Abi Bakr, Ilaahay raalli ka noqday, nebigu wuxuu ka wariyey calayh salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: waktiga ama zamaanka oo halkan loola jeedo sanadka wuxuu ku noqday xisaabtiisii asliga ahaa ee Ilaahay u qoray maalintii la abuuray samooyinka iyo dhulka. Caadada Carabta waxa ahayd inay dib u dhigaan bilaha maaragtay xurubka ah si ay markaas jaanis u helaan ay ku dagaalamaan. Marka bilahaas yay dib u dhigi jireen. Marka say bilba bil u riixaysay yo waxay soo mareen bilihii oo dhan oo sanadkii o dhan bay soo mareen. Sanadkuna waa 12 bilood, afar baa ku jirta oo afarta bilood ee maaragtay layaa maaragtay ashhurul xurumkii weeye oo xurmada lahaa. 3 bilood way wada socdaan oo waxa weeyaan Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, waa saddexaas ba isku xidhan yihin, way wada socdaan. Rajabna waxay u dhaxaysaa Jumaad iyo Shacbaan bay udhaxaysaa. Marka Jumaadu Thaani iyo Shacbaan bay Rajab udhaxaysaa. Marka waa afartaa bilood oo la yidhaaho maaragtay bilaha maaragtay ashhurul xurumka. Nabig wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sanadku 12 bilood inuu yahay, oo waa mucjizo cilmiya weeyaan, oo xidig kasta waxaa la yidhi wuxuu dhammaysanayaa wareegiisa ayuu 12-ka bilood ku dhammaysanayaa oo ciddu ku wareegayo. Marka mucjizada ay ugu talagala maalintii la abuuray samooyinka dhulka saasay ku soconayaan. Wax naaqusii ma jiro, wax zaa'idii ma jiro, wax bedeli karaa ma jiraan. Waa mucjiza min Allaahi weeye, taasoo lagu qiyaasay hawshaas ilaa maaragtay dhowr bilyan oo sannadood inay saa ku socotay nidaamkaas. Wayna kii yidhi maarata Carabta markay khiyaameen bilihii oo bilihii xurubka maarata oo la dagaalamaynin oo say muddo mid u gelayeen ay meesha ka saareen, yaa Ilaahay marka u waxyooday nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo loo xaqiijinayo inay leeyihiin yacni mid walba meel ay leedahay, taas oo ku tusinaysa wareegga uu dayaxu ku wareegaya maaragtay dhulka iyo dhulka oo ku wareegaya marka cadceedda maaragtay. Marka kelimada maaragtay istidaara waxaa weeye soo noqosho weeye, waa bilow weeye. Marka shaqadaas iyo wareegaas iyo cilmigaasina maaragtay way soconayaan ilaa qiyaamaha maaragtay la gaadho haddii Ilaahay yidhaaho. Oo koonka kale haddeed Ilaah baa maamula. Marka arrintan waxay ku tusinaysaa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wixiisu inay waxay ahaayeen oo waktigeedii hadda casriga cilmiga lagu jiro iyo horukaca ay xaqiijiyeen. Oo waxaanu haddee nabigu kuma hadli jirin maaragtay wax maaragtay lahwi ah ama hawe ah, ee waxay ahayd waxyi min Allaahi bay ahayd. Marka Ilaahay isagaa abuuray dhulka, isagaa samada abuuray, isagaa xidigaha abuuray. Marka qaabkay u socdaan iyo qaabkay u shaqaynaya, qaabkay maaragtay hawshooda Ilaah baa marka ku shaqale. Qof bani aadam markaa wax ka bedeli kara ma jiraan. Arrimaha ku saabsan cadceedda iyo dayaxa iyo howlahaas Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها Walleylu saabiqu nnahaari wakullun fii falakin yasbaxuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Qoraxdu waxay ku ordaa meelo ay leedahay. Taasi waa qadarka Eebbe, Eebbaha casiiska ah ee wax walbana og. Dayaxuna wuxuu leeyahay meelo uu ku hoydo intuu ka noqdo sida laan gubeed oo kale. Qoraxda uma suurowdo inay haleesho dayaxa, habeenkana uma suuroobo inuu maalinta ka hormaro. Mid kastaana falagiisu dhex dabaashaa. Abidarre waxaa laga wariyay, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu yidhi nabigaa weydiye calayh salaatu wasalaam ahay aayadda haddaan soo sheegay ahayd washamsu tajrii limustaqarin lahaa. Yaa weydiiyey wuli macnaheeda. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mustaqarkeedu waxa meesheedu waxa weeyaan waa carshiga hoostiisa weeye. Abudara hadalkiisii wada, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigaa la jooga calayhi salaatu wasalaam, masaajidkaanu ku jirnay, cadceeddii baa marka dhacday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Abudarrow, ma garanaysa cadceeddu meeshay aadayso? Markaasa waxaan idhi: Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: way tegaysaa si markaa Ilaahay caza wajal ay ugu sujuuddo. Markaas Ilaahay waxay weydiisanaysaa inay meeshay ka timid ay ku noqoto. Markaasaa loo idmayaa, sida iyadoo la yidhi oo kale meeshaad ka timid ku noqo. Markaas waxay ku noqonaysaa meeshay ka timid. Marka saasay u soconaysaa ilaa yowm alqiyaama maaragtay. Laakiin dayaxu waa ka duwan yahay. Dayaxu wuxuu leeyahay meelo uu u hoydo, oo haddii habeenkii bishii bilta waa aragteen waa yar tahay, nuurkiisuna waa yar yahay. Markaasuu habeen habeen ka dambeeya soo weynaanayaa ilaa uu soo socdo soo socdo oo nuurkiisu siyaado. Marka habeenka 14aadka waa habeenka u nuur badan yahay dayaxu maaragtay. Marka nuurkiisuna wuu sii sayaadiyaa ahay, oo haddii habeenba meel buu hoyanayaa. Markuu sii siyaadana iftiinkiisaa sii siyaadaya markuu kor sii socdoba, inkastoo markaa uu cadceeda maaragtay uu ka qaataa iftiinka. Habeenka 14aad waa habeenka nuurkiisu uu kaamil yahay weeyaan. Habeenkaa wixii ka sii dambaysa 14ka wuu sii naaqusayaa ilaa bisha aakhirkeeda, ilaa uu marka dambe ka soo baxa xagga kadi uu ku soo noqo sidiisii hore ee bishii yar ahayd. Waxaa la dayaxa socodkiisu wuxuu leeyahay meelo uu ku hoyduu leeyahay, oo meelaha waxaa weeyaan baa la yidhi waa 28 meelood oo hoyasho ah, oo 28 habeen weeye bishii, waa bil kasta weeye. Waxaa la yidhi laba habeen wuu maqnaadaa haddii bishu ay tahay 30 maalmood. Hadday bishu tahay 29na wuxuu maqnaadaa hal habeen buu maqnaadaa. Marka waxaasoo dhan waxay ku socdaan awoodda Ilaahay oo casiiz oo xakiima. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka cilmiga ahaa ee sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: ina Allaha anzala arbaca barakaatin min alsamaa ila alard: alxadiid walnaar walmaay walmilx. Nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: Ilaahay samada wuxuu ka soo dejiyey afar shay oo baraka leh, oo waxa weeye kuwaas waa birta iyo dabka iyo biyaha iyo midaxda. Samadaa laga soo dejiyey, dhulkaa loo soo dejiyey si bani aadamku ugu intifaaco, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Samada in maaragtay laga soo dejiyey maaragtay birtana haddii Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay, oo waxaa lainoogu sheegay Suuratulxadiid baa lainoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. صدق الله العظيم. Ilaahay wuxuu waxaanu soo dejinnay birta iyadoo shida ku dheehan tahay, isla markaa iyadoo nafc iyo faa'iidana dadka ay ugu jirto. Ilaahay wuxuu birta waan soo dejinay, samadaa ka soo dejinay. Marka waxa la soo dejiyey weeyaan. Maxay ahayd birta dhibaateedu? Waxa weeyaan waxaa laga samaynayaa hubkii, hubkaas oo Bani aadamka dee wax yeelaya, kaasoo isugu jira maarata noocyo badan. Dadkan dee faa'iida ugu jirto waxaa laga samaynayaa faaskii, minshaartii, alaabtii maxay ahayd beerta lagu qodeeyey oo ay marashadii ka mid tihiin ka mid tahay baa yaa laga samaynayaa iyo waxyaala fara badan maarata bani aadamka anfaca. Culimadu baaritaanka bacdi waxay ogaadeen gaaska la yidhaaho maaragtay hydrojiinku waa midka u badan maaragtay adduunka, oo 74% buu gelayaa. Waxaa soo raaca gaaska maaragta la yidhaah helium, oo isaga wuxuu gelayaa 24%. Cadceedda kuleelkeeda waxaa lagu qiyaasay ilaa 15 milyuun oo darajo. Gaaskay soo saartay ka soo baxana waxa weeyaan waa gaaska maaragtay hydrojiinka weeye. Waxaa la isweydiinayaa maaragtay su'aal taasoo ah: birtan faraha badan xaggee ka timid? Birtaas oo lagu qiyaasay 6000 oo milyuun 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 oo tan baa lagu qiyaasay. Culamaa ulfalagu baaritaan ay suubiyeen waxay xaqiijiyeen, culamaa ulfalagu waxay xaqiijiyeen xidigahan inay marayaan maaragtay maraaxilo taariikhoodu ay marayaan, oo waxa weeyaan dhalashadii ay xidiguhu dhalanayaan, barbaarintii ay korayaan, gabowgii ay gaboobayaan, dhicitaankii iyo dhimashadii marka ay dhacayaan. Intaasoo maraaxil bay marayaan maaragtay xidigahan aynu u jeednaa. Aakhirka markay sii dhalaalaan waxay isu bedelayaan bir bay isu bedelayaan. Birtu waxay u qaybsantaa saddex qaybood bay birtu u qaybsantaa: qaybta sare iyo qaybta maaragtay dhexe iyo qaybta u sii dambaysa. Waxaa la yidhi birta maaragtay inteeda dhexe yaa u adag oo u badan, oo boqolkii waa 90. Nicolka arrinta la yidhaahana, midka la yidhaahana, boqolkii waa 9, iyo boqolkii halna waa inta kale soo hadhay. Sida inoo muuqata birta yacni Ilaah baa soo dejiyey, sida Qur-aankuna inoo sheegay, Nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Samadaa laga soo dejiyey, dhulkaa loo soo dejiyey. Waxaa la haddii aynan jiri lahayn maaragtay birtu, aynan dhulka jiri lahayn oo ayna ooli lahayn, waxaan kada maqnaadiiska wax soo jiidaa ma jireen. Gaaskan iyo biyahan kedi iyo waxyaalahaasna lama helayn oo dhulka maaragtay laga helayo. Isla markaa hadduusan xadiidka maaragtay ama birtu ay samada ka soo degin, nolosha suuragal ma noqoteen dhulku. Birta waxaa ku jirta maada la yidhaah hemoglobin baa ku jirta, taasoo xitaa dhiigga dadka ku jirta iyo dhiigga xoolaha iyo xitaa waxyaalaha maaragtay soo dhasha oo dhul ka soo baxa. Oo waad aragteen cuntada aan cunayno iyo waxaasoo dhan maaragtay iyo khudaarta aan cunayno, kulli waxaa ku jira shay la yidhaha maaragtay bir baa ku jirta, birtaas oo jirku u baahan yahay. Culamada qaarkeed waxay dhaheen insaanku hadduu cunto cuno oo maaragtay oo cunto cuno, khaasatan markuu qadeeyo, ha u kaadiyo muddo maaragtay 2 saac qiyaastii, yuusan shaaha cabbin. Oo waxaa la yidhi shaah wuxuu dilaa birtaa ku jirta jirka, cuntada ku jirta oo jirkeena ku jirta yuu shaahu dilayaa. Marka culamada qaarka waxay qabaanba in shaaha loo kaadiyo ilaa maaragtay 2 saac la joogo cuntada markaad cunto. Arrintaa cajiibka ee dhakhaatiirta iyo maaragtay kulli ay culammadu falagku ka sheekeeyeen oo birta ah, haddee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay 1400 oo sano ka hor baa lainoo sheegay oo Nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga casriga ah haddee gadaal baxa ku ogaaday. Marka waxaan waa mucjiza rabbaaniya weeye. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjizooyinka cilmiga ahaa ee sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa xadiid ku saabsan soonkaan soo qaadanaynaa. Abi Hureyra, Ilaahay raali ka noqdee, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: waxaad ku soontaan aragga, waxaadna ku afurtaan aragga. Waa bisha weeye. Ee haddii ay bisha idinka qarsoonto oo roob ama daruuro ay qariyaan, Shacbaan 30-keeda hala kaamilo oo 30-ka Shacbaan hala dhammaystiro. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey.
Bisha horta lagu soomaya ama lagu afurayaa waa bilaha maaragtay muslimka weeyaan, oo dayaxa kuwa la yidhaaho. Dayaxu waxaa la yidhi wuxuu raacsan yahay dhulka oo kama faaruqa wareegga uu ku wareegayo. Marka waxaa la yidhi dayaxu wuxuu naftiisa ku wareegayaa yacni hal wareeg bil kasta, taasoo ugu qaybsan habeen iyo maalin, taasoo kale barhku ay noqonayaan 14 maalmood iyo badh ilaa 15 maalmood. Waa kala barhkii bisha weeye. Dayaxu markuu dhasho waxaa siyaadaya iftiinkiisa, yacni oo markaas maaragtay uu iftiimayo si tartiib tartiiba yuu u siyaadaya habeen habeen ka dambeeya ilaa uu gaadho marxalada la yidhaha marxalada maaragtay qaabilaadda. Oo marxaladaas waxa weeyaan waa markuu dhulku uu u dhexeeyo dayaxa iyo cadceedda. Dayaxu markuu dhasho waa yaryahay iftiinkiisii oo waynu aragnaa, wuu sii siyaadayaa ilaa 14-kuu gaadho. 14-ka markuu gooro waa markuu u nuur badan yahay. Bisha waxaa lagu qiyaasay inay tahay 29 maalmood iyo 5 saacadood ama 29 maalmood iyo 19 saacadood. Dhexdhexaadka marka waxay noqonaysaa 29 maalmood dhexgelis 53%. Waa markaan cilmihin u fiirino. Marka saa daraaddeed bishu maalin marna waxay noqonaysaa 29, marna waxay noqonaysaa 30 bay noqonaysaa. Waa sida maarata xadiidka nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida sharciga ah dayaxa waxaa la arkaa markaa ceedu ay dhacdo. Ilaha naaquska ama saa'idka waxay dhacaan sanadkii mar ama laba koor bay dhacaan. Waa markii la fiiriyo xisaabta dhabtaa weeye. Haddii bisha la arko, bishaasa meesha laga arkay oo ay isku yihiin maaragtay isku madaalic, bishaas halkaa way ka bilatay iyo intaa madaalic isla yihiinba, taasoo ah intii quraxa isku mar soo baxdo. Dayaxan waxaa si fiican loo arkaa inta quraxudhac xigta oo madlacooda quraxudhac uu yahay oo khadkaa mara adduunka oo dhan. Laakiin meelaha khadkaasu maaragtay oo madlaciisu uu dhinaca maaragtay qurax ka soo bax uu yahay, waxaa dhici karta dayaxu inuu maalin labaadka habeen labaadka la arko isagoo ka weyn habeenkaa hore kana nuur badan. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddeynayaa in dayaxa maaragtay aragiisu ay tahay markii bishu ay bilato oo cadceedu ay dhacdo, taas oo bisha la arki karo haddii ayna jirin waxa markaas celin kara oo bishaa dadi kara ama inaga qarin kara. Waxay noqon kartaa ina keliya roob buu noqon karaa, daruuray noqon kartaa, oo maada bishii markaa aan la arag. Waa markaa uu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, aragga ku sooma, araggana ku afura. Maxay ahayd? Yacni haddii ay idinka qarsoomaanna ood arki weydaanna 30-ka Shacbaan dhammaystira, taasoo looga baxay maaragtay shakigii. Marka xadiidka nabiga waxaan ka soo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, yacni inuu maaragtay cilmiyan ku fadhiyo waqti hadda la joogo oo hadda la ogaadayba maaragtay qurunta dambe isna waxaa ka soo wareegtay yani ka badan 1400 sano ka hor buu nabigu sheegay. Culamaa ulfalak iyo culamaa casrina haddaaba la ogaaday, haa dhowaan baa la ogaaday. Marka waa xikma ilaahay weeye, waa mucjiza rabbaaniya weeye, waa waxyi min Allaahi weeye. Ilaah baa nasahan nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ku ilhaamiyey ee baray in ay bishu tahay maaragtay ay noqon karto 29 ama 30 maalmood ay noqon karto. Ilaah baa maxaa iskale nabigiisa baray bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeeda intaba, taasoo ah aragga maaragtay bisha oo ah cadceeddu markay dhacdo. Cilmiga mucjizada yacni culamaadu waxay barteen ama ay ogaadeen labadii qarni ee u dambeeyey yay ogaadeen. Laakiin nabigu weynakiina calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor yuu nebi ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kaafii kala dheeri weeye. Arrintaa waxaa dee noo sii caddaynaya xadiidka haddaan soo qaadayna insha Allah haddii Ilaha yidhaaho. Xadiidkan waxaa wariyey Kurayb baa wariyey oo wuxuu yidhi Shaam baan ka imid bishii Ramadaana, Shaam bay igu dhalatay aniga oo Shaam jooga. Bisha waxaanu aragnay habeen jamcaanu aragnay. Madiina waxaan imid bishii Ramadaan aakhirkeedii yaan Madiina soo gaadhay buuri Kurayb. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalla ka noqosayga aabbihiibe, yaa i weydiiyey mar la soo qaaday arrinta bisha, oo wuxuu yidhi: "Bishii goor baad aragteen?" Kurayb yuu weydiinayaa Ibnu Cabbaas, Ilahay raalla ka noqosayga aabbihiibe. Kurayb wuxuu yidhi: "Bisha waxaanu aragnay habeen jamcaanu aragnay." Ibnu Cabbaas su-aal kalu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kurayb, aduu bisha ma aragtay?" Waxaan ugu jawaabay: "Haa, waan arkay." Dadkuna way arkeen, saasaa dadku ku soomeen. Mucaawiye oo markaas maaragtay amiir ka ah Shaam oo joogayna haddee saas ku soomay. Ibnu Cabbaas wuxuu Ilaahay raali ka dhaqsay aabihiibe, laakiin annaku bisha waxaanu aragnay habeen sabti aanu aragnay. Marka annaku ka suuli mayno inaanu 30-ka dhammaystirno ama aanu aragno oo indhahana ku aragno. Kurayb baa Ibnu Cabbaas wuxuu weydiiyey: "Miyayna kugu fillayn aragga Mucaawiye iyo soonkuu soomay?" Ibnu Cabbaas wuxuu ku jawaabay: "Maya, laguma filla." Saasaa nabiguna amray calayhi salaatu wassalaam, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinkii cilmiga ahaa ee sunnaha nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maantana insha Allah waxaan soo qaadaynaa xadiid ku saabsan Nebi Aadam calayhi salaam. Abu Hureyre wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Nebi Aadan Ilaah baa abuuray isagoo dherarkiisu leeyahay 60 dhudhun dherarkiisa. Markaase waxaa la yidhi: "Waxaad u tagtaa malaa'igtaa, u tag oo dhegayso waxyaalaha ay maaragtay ku yidhaaheen oo salaanta ay kugu salaamaan dhegaysaa." La yidhi. Salaantaas waxa weeyaan salaanta adiga ah iyo durriyaddaada inta weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam, malaa'igtu wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum," buu ku yidhi, "nabadgelyo korkiina ha ahaato." Markaase waxay yidhiin: "Assalaamu calayka waraxmatullah," nabadgelyo korkaaga ha ahaato iyo naxariista Ilaahay. Oo waxay ku dareen naxariista Ilaahay. Marka waxaa leeyahay qof kastoo jannada gelaya wuxuu yeelanayaa suuraddii Nebi Aadam buu yeelan calayhi salaam. Oo waxaa loola jeedaa xagga dhararka iyo xagga quruxda iyo xagga nuqsaan la'aanta, intaasoo dhan baa loola jeedaa. Markaa kabacdi waxaa bilowday bani aadamku dhararkiisu inuu sii naaquso ilaa aan hadda u jeedno meesha uu maray dhararka bani aadamku. Wuxuu kaloo Abu Hureyra raala ka noqday nabiga ka wari calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: "Haddaad dagaalataan wejiga iska ilaaliya." Oo waxaa loola jeedaa wejiga qofka yani wax kaga dhufanin, maxaa taas waxa weeyaan karaamo Ilaahay karaameeyey bani aadamka maaragtay nabigu in amri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abu Hureyra nabiga ka wari calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nabigu: "Ha is odhanina yani wejigaa gube oo kale ahay ama wejigaaga maaragtay yaa xun iyo maxaa yeele wejigaagu waa wejigiisa oo kale ay ama wejigiisu waa wejigaaga oo kale. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu u abuuray suuraddaa fiican. Marka hadda halkaa waxaan kala baxaynaa wejiyaasha bani aadamku inay xurmo leeyihiin oo u baahantay in la xurmeeyo. Waxaa kaloo leeyihi nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin wiilkiisii wejiga ka dharbaaxay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaadan ogeyn inuu yani ixtiraam leeyahay wejigu?" Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyahan ahlulkitaabka, waa Yuhuudi Nasaaree, waxyaalaha ay sheegayaan hana rumaysanina hamana beeninina. Oo haddaad rumaysataan waxaa dhici kara waxyaalo fara badan oo maaragtay waxay jira ay ka tageen oo ay baabi'iyeen oo ay xadfeen, uu ka mid yahay nabiga tilmaanta calayhi salaatu wasalaam. Markaa dembi baad ku gelaysaa weeye. Hana beeninin oo waxaa dhici karta haddaad beenisaan waxyaala xaqa inay ku qoran yihiin oo markaas halkaa lagu dambaabo. Marka macnuhu waxaa weeye Hana beenayn, hana rumayn. Diinta Yahuudda iyo kuwa la caalamala waxay dembi ku galeen waxaa weeye waa waxyaalaha ay Ilaah ka sheegeen oo beenta caza wajale, oo Ilaahay ku shabaheen, insaan ku shabaheen ba xitaa, sida diimihii maaragtay hore ee faraacinada ama kuwii Siiniyiintii ama kuwii Giriiga ama kuwii Roomaankii hore ama kuwii Hindooska ama kuwa Buudiyiinta ahay. Waxaasoo dhan waxaa waxa khuraafaada oo Ilaahay u sharig yeelay. Laakiin diinta Islaamku waa diinta maaragtay caqiidada maaragtay ummadda bartay oo uu inoo keenay Nebi Aadam calayhi salaam waqtigii la abuuray oo Ilaahay u waxyooday, iyo ambiyadii ka dambeysay oo tiradoo lagu qiyaasay 120 nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, si marka dadka ay diinta u baraan oo ay uga digaan gaalnimada iyo xumaanta. Marka 300 iyo dhowr risaalad oo samada ka soo degtay yaa Ilaahay u soo dejiyey maaragtay ambiyadiisa kuwuu doortay, si marka ay u kamilaan risaaladii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed markaas Nebi Maxamed saas u khatimay, wuxuu ahaa khaatim alambiyaa buu ahaa iyo rususha intaba. Marka risaalada Nebi Maxamed iyo mucjizadiisa calayhi salaatu wasalaam waxay baaqi tahay ilaa yowm alqiyaamaha. Risaalooyinka iyo ambiyada Ilaahay u soo diray bani aadamka iyo ummadda waxay ku qawlayeen, ugu waciyeen: Ilaahay ha la caabudo, Ilaahay keyrkii oo la caabudaa ma jiro, walaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joognay waxa cibaado muuteystay waa Ilaahay oo keliya, wax kaloo la caabudi karaa ma jiraan. Wayna keena nidhi Nebi Aadam calayhi salaam dherarkiisu wuxuu ahaa 60 mitir buu ahaa. Marka waxaa la yidhi dherarkaas oo kale yacni ummadda maaragtay Nebi Aadan wax yeelan karaa ma jiraan. Yani dherarka intaa leeg, kuwii tegey, kuwa jooga, kuwa iman doona. Marka abuuritaanka maaragtay jidhka bani aadamka iyo sida uu yahay iyo sida u samaysan yahay waa waxaa weeyaan mid hadda xikmo ilaahiya oo Ilaah u abuuray. Waa dee waxu abuuri karaa ma jiraan. Waa kuwii yidhi haddaa isugu tagtaan kulligii daksi ma abuuri karaan. Waxaada arkaysa ila cilmigaa horu kacay oo waxaa lasoo saaray ikhtiraac cusub. Hadday isu wada tagaan culimadaasoo dhan daksi ma abuuri karaan. Waxa wax abuura waa Ilaahay iyo Khaaliq oo keliya weeye. Waxaynu ku jirnaa maaragtay xadiidka ay kaga hadlayay Nebi Aadam calayhi salaam. Waxaa Nebi Aadam wuxuu ahaa yacni khalqiga kii u dambeeyey ee la abuuray. Waxaa kaloo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi maalinta Jumcaha saacadda u dambaysa yaa la abuuray Aadam calayhi salaam, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Culammadu maaragtay xadiidka waxay ku fasireen Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam calayhi salaame inuu ahaa kii u dambeeyey oo makhluuqaadka la abuuray inuu ahaa. Insaanka oo Ilaahay ka hadlay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay caza wajalla wuxuu inoo sheegayaa insaanku inuu soo maray waqti uusan waxba ahayn oo waxa la sheegay uusan ahayn, dacfinimadiisa iyo awood darradiisa yuu soo maray insaanku. Maaragtay aayaddaas ka dambaysa yaa sii fasiraysa insaanka dacfinimadiisa. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amsaajan nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay wuxuuhi insaanka waxaanu ka abuurnay dhibic mani ah oo ku dhacday raximka gabadha. Kelmadda la maarata amsaajan, Ibnu Cabbaas ah wuxuu leeyahay raala ka dhaq isaga iyo aabihii. Waxaa weeyaan biyaha ninka iyo biyaha gabadha markay isku khaldamaan yaa la yidhaahaa, halkaas oo ilmuhu ka dhalanhayo. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegay insaankii maaragtay in la imtixaamayo. Insaanka waxaanu ka dhignay mid wax maqla waxna arka. Insaanka halka waxaa loola jeedaa waa Nebi Aadam calayhi salaam. Haddaan qisadiisii ku jirno, waqtigan wuxuu ahaa baa layihi 40 sano.
Waqtiga laleeyahay insaanka wuxuu soo maray isagoo waxa la sheegay aan ahayn, culimadu waxay dhaheen waa waqtigii uu dhoobada ahaa weeye, oo waa intii aan nafta la gelinin weeye. Qataata wuxuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa khalqiga wixii la abuuray kii u dambeeyey buu ahaa. Nimanka culamaa maarata dhulka ah iyo koonka oo ka shaqeeya arrintaa uga shaqeeya waxay dhaheen bani aadamku cumrigiisu wuxuu ku noolaa adduunka kadi waa 13 bilyan oo sano weeye ay ka soo qaad qiyaas ahaan. Cumriga dhulkana waxay ka soo qaadeen culimmadu 4600 oo milyuun oo sano ka soo qaadeen. Nolosha dhulka lagu yacni lagu nool yahayna waxay ka soo qaadeen 3800 oo milyuun oo sano. Baaritaanka waxaa laga helay baa layidhi jasiiradda maarkii Grenada la yidhaaho sanadkii 1978-dii iyo culimmadu baaritaan ay ku heleen arrintaas. Waxaana arrintaa kashifeen soo saaray nin maaragtay macallin ka ahaa maaragtay jaamacadda Maryland ee waddanka America oo magaciisa la yidhaaha Sir Bromer, ma la yidhaaha Sir Bromer baa la ninkaas. Baaritaankaas wuxuu soo saaray waqti hadda laga joogo 4.6 bilyan oo sano oo tegey. Dhulka intii ay ka bilaabatay maaragtay noloshuna oo lagu noolaa nolol lagu noolaahayana waxaa ka soo wareegtaa layi ilaa muddo maaragtay 800 oo milyan oo sano ah. Baaritaamadaas meelaha kale laga sameeyey oo arrintaas laga ogaadayna waxaa kamida baa layidhi qoraxu dhaca maaragtay waddanka Australia. Waxaa kaloo baaritaanadaas maaragtay lagu sameeyey oo laga helay maaragtay South Africa. Waxaa kaloo arrimahaas maaragtay baaritaanka laga helay meesha maaragtay la Rhodesia weeyaan yaa laga helay iyadana, oo hadda loo yaqaano Zimbabwe, halkaas oo laga helay dhagaxyaal cumrigoodu uu yahay 2 bilyan dhexges ama fiirgalo 7 oo sano maaragtay waqti laga joogo. Baaritaankaasoo kale waxaa laga sameeyey oo laga helay maaragtay gobolka maaragtay Ontario oo waddanka Canada ah dhagaxyaal cumrigooda ay dhan yihiin 1.9 bilyan oo sano. Waxaa kaloo baaritaanka laga helay ku soo baxay dhagaxyo cumrigooda ay gaadhayaan 1.4 bilyan oo sano qorax u dhaca maaragtay waddanka maaragtay California, magaalada California ee waddanka Maraykanka ku taala. Waxaa kaloo la helay arrin la yidhaha maaragtay boqortooyadii xoolaha, Kingdom Animal la yidhaaho, oo ka kooban ilaa 20 maaragtay nooc yaa laga helay waqti hadda laga joogo 700 oo milyuun oo sano, waqtigaasoo loo yaqaanay bilowgii nolosha, waqtigaasoo loo yaqaano waqtigii nolosha soo daahirtay. Waxaa dhul ka soo baxa oo nabaataadka waqtigooda waxaa lagu qiyaasay ilaa muddo 400 oo milyan oo sano ah, oo waqtigii loo yaqaanay casrigii Silurian loo yaqaanay, halkaasoo maaragtay ay dhulka noloshiisu ahayd biyaha ay ahayd. Marka waxaa abuurmay yacni xayawaan kala duwan oo ilaa 20 nooc ah yaa abuurmay, kuwaas ay ka mid ahaayeen kalluunka, xayawaanka dhuljiifka ah, shimbiraha, xayawaanka naasaha leh, fiidmeerta, fardaha, garanuugta, xoolaha, habardugaagga, maroodiyaasha iyo daayeerada, qaarka maaragtay loo yaqaano gurilaha iyo qaarka loo yaqaano maaragtay shambayska labadaba. Insaankaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo sano. Yani waxaa la insaan waxaa la yidhi culamadu waxay intaan insaanka la abuurin waxaa la abuuray yani waxa hadda aan soo sheegnay oo kale makhluuqaadka kale la abuuray, oo insaanka waxay ka horreeyeen ilaa 4 milyan oo sano yay ka horreeyeen abuuritaanka insaanka kuwa haddaan soo sheegnay. Nin wadaada oo Erisha oo la yidhaha maaragtay James maaragtay Ussher la yidhaaho, oo noolaa sanadkii 1581-dii miilaadiyada ilaa 1656-dii miilaadiyada, yaa markii sanadku ahaa 1620 iyo maxay ahayd shantii, iyo wuxuu yidhi dhulka waxaa la abuuray wakti subaxa oo saacaddu ay tahay yacni 10-ka subaxnimo, oo ay bishu tahay 23 bishii Oktoobar Oo sanadku ahaa 4004 intii ka horreysay Nebi Ciise dhalashadiisa calayhi salaam. Arrimahaas oo ninkaasuu ka soo xigtay maaragtay buugga maaragtay Bibleka ah ay leeyihiin maaragtay nasaaradu. Arrintaas oo aan sax ahayn, qolyahaas waxay aaminsanaayeen ilaa muddo 300 oo sano ah. Waxaa maha iskale Ilaah baa nimcada, Ilaah baa maha iskale oo nimcada maaragtay islaamka inagu nimceeyey. Ilaah baa maha iskale oo qur'aanka inagu nimceeyey. Ilaah baa maha iskale oo inoo soo diray ambiyadii maaragtay nebigu u dambeeyey iyo mursaliinta, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, oo inoo caddeeyey mucjisooyinkan ka soo sheekeynay waqti hadda laga joogo 1400 oo sano ka hor inoo sheegay oo inoo xaqiijiyey. Salawaatu ullahi wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.